Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeeni Abrono Show. Aad baan idin salaameynaa meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahay. Aad baan ugu mahad celinaynaa daawadayaasheena doortay inay sameeyaan membershipka si aan horumar u sameyno. Kuwa kalena waxaan ku baraarujinaynaa ayagana inay kusoo biiraan. Waxaan rabnaa inaan gaarno ilaa iyo 1000 membership inaan gaarno si aan barnaamo fara badan oo tayo leh aan usii sameyno. Hadda waa ogtihiin, barnaamadeena aad bay tayo u leeyihiin, aad bay u quality fiican yihiin, aragtida dhinaceeda dhinac walba. Marka waa sii badanaynaa inta subscribe-ka aan sameynayna daawato barnaamadeena laftigeeda. Waxaanu leenahay subscribe-ka la sameeyo, like iyo share-tana ayaan laga hilmaamin. Waa tahay, maanta waxaan rabnaa inaan dul istaagno barnaamij ku saabsan Gabiley, maya, barnaamij ku saabsan Wajaale, banka Wajaale. Barnaamijkaasaan ugu magac darnay dhulbalaarsiga aaga bari. Waxaa jira dadka meeshaa degan oo barakicin lagu hayo, barakicin mawjadaha ayaa meeshaa ka socda. Bahasamaroon, Reer Nuur waxaa la geeyey xuduuddii. Kolley dee waxaan sugaynaa inay Etoobiyaan ka mid noqdaan. Suxufi Abroon, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay. Sidaad sheegtay, barnaamijkeena waxaa la yihahdaa dhulballaarsiga aagga bari, oo taariikho badan oo xanuun badan oo mawjado ah oo isdaba yaal ayaanu afka ku dhufan doonaa, inagoo dadweynaha u sheegi doono ama u ballan qaadi doono inaan barnaamijkaasi isagoo tafaqiya tiran oo kolbe heer ah oo waktiyo kala duwan aanu usoo bandhigi doono, insha Allah. Waan dhowah.
Waa tahay, Wajaale iyo dhibaatada ka jirto dhinaca beeraha, macnaha barnaamij hadda soo bilaabmay maha, waa barnaamij muddo soo socday. Halkaa waa dadkii deganaa waa la barakiciyey. Maxaa keenay maanta inay soo noqoto isla barnaamijkii noocii oo kale ah oo barakicin ku saabsan iyo durkin?
Aad baad umahadsan tahay mar kale. Sida qaalibka ah, wax walba oo horta hadda jira ama dhacdooyinkan soo noqnoqonayo iskama ahan kuwa hadda bilowday, waa wax meel salka ku haya. Shayga hadduu soo noqnoqdo waa laba arrimood: ama waxbaa lagu daray oo lagu biiriyey, ama waxbaa laga dhimay. Midda kale, haddaad aragtay dad dhul lagu haysto, dadka dhulka lagu haysta waxaa iyagana la gudboon laba arrimood: ama inay dhulkooga dhacsadaan, ama inay de kuwa wax boobaya ku biiraan. Inta badan labadaasay noqotaa. Marka taariikhdan waxaa la yihahdaa dhulballaarsiga aagga bari. Waxaan rabaa inaan dul istaago qodobo door ah oo dihaday in maanta Wajaala laisku qabsado, yacni meesha laga soo bilaabay dhulfidsiga ama dhulballaarsigaan rabaa inaan dul istaago, dabadeedna mataqaana wixii markaa su-aalo kasoo baxana aada iga weydiiso.
Waa tahay, intaadan bilaabin, noo yara sharax dhulballaarsiga aagga bari macnihiisa.
Dhulballaarsiga aagga bari waxaa weeyaan dhulka hadda Soomaalidu waa deegaanay kala leeyihiin. Qabiil walbana wuxuu leeyahay sohdimo uu qabaa-ilo kale la leeyahay. Tusaalahaan, hadda Gadabuursiga dhinaca bariga wuxuu sohdin kala leeyahay beesha Isaaq, oo beelo Gadabuursi iyo beelo qeyb Isaaq kamid ah ayaa sohdimo leh. Galbeed marka loo kaca iyo Jabuuti iyo ilaa iyo galbeed hoose, beesha Ciise ayay Gadabuursigu xad leeyihiin. Galbeedka hoose marka loo sii kacana, beelaha Absame ayay xad leeyihiin. Marka waa saddex aag: waa aagga bari, aagga waqooyi galbeed, sii galbeed iyo aagga galbeed. Saddexdaas weeyaan.
Marka aagi bari iyo reerka degan laftigooda noo sheeg.
Aagga bari dee waxaa ku teedsan beelaha Maxamed Case, qeybaha kamida ugu ballaaran ee ah Bahasa Maroon. Bahasa Maroon oo dee ay ku jiraan beelaha guud ahaan Gadabuursiga, Habar Carfaan baa ku jira, Maxamed Casa ku jira.
Reer Nuurna halkaa waa degaa.
Reer Nuur waa kasii hooseeya. Reer Nuur wuxuu yaalaa jiida Bahasa Maroon iyo xadka soodinta Wajaale inta udhexaysa iyo ilaa iyo Bowram intaasuu yaalaa.
Waa taa, ku soco barnaamijka.
Marka halkaasi dadka yaala ayaa rabaa inaan dul istaago.
Waa tahay.
Taariikhiyan imaatinkii Ingiriiska ayaan kasoo bilaabayaa. Markuu gumaystuhu dhulkan imanayay, bulshada Gadabuursi waxay deganayeen meesha loo yaqaano Buulaxaar oo Berbero hoosteeda ah, ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo Hawdka, meesha loo yaqaano Harta Sheekh Axmed, oo markii dambena inta laga guuray Wajaale loo soo guuray, ilaa iyo aaggaasay deganayeen. Dabadeedna Ingiriiska markuu yimid waa kii sameeyey sohdimo qabaa'ileed. Sohmida qabaa'ileedka Gadabuursiga waxaa lagu soo durkiyey meesha loo yaqaano Geed Deeble.
Oo ah dooxa biyaha magaalada Hargeysa ay ka qaadato oo duleedka magaalada meesha la yihahda Maqaaxida Inanta. Maqaaxida Inantana dee gabar maxaa macsa ah oo Bahasa Maroon ay ahayd, halkaasaa loo soo durkiyey. Isla Geed Deeble, taariikhda gumaystaha intuusa iman, Geed Deeble wuxuu ahaa xarun Rooble Abdeebo in badan aan ka sheekeynay. Taaladan baarlamaanka Jabuuti hortiisa ninkii lagu magacaabay, geedka uu ku xiran jiray faraska markuu galbeed ka yimaado ayay ahayd oo Geed Deeble magaciisaasaas ka lahaa. Halkaasaa markaa lasoo maarata lagu soo riixay. Waxaa abuurmay Ingiriiska markuu imanayo nin la oran jiray Bakaal Cadaawe oo u dhasha beesha Reer Nuur ayaa wuxuu lahaa ciidamo gaaf wareega aagaasi oo u shaqeeya qaab macalin inay dhulkaa ilaaliyaan oo kale, oo waxay lahaayeen qabaa'ilo badan ayuu intuu isu keenay oo Soomaaliyeed ayuu ciidameeyey. Marka ninkaa taariikhdiisana si gooni a uga sheekeyn doonaa. Halkaa waxaa ka bilowday marka immigration ama isbedel iyo dhalan rog bulsho beesha la yihahdo Sacad Muuse oo kasoo guuray dhinaca shishe ee Hargeysa iyo qeyb Buulaxaar, dhacdooyinkii Buulaxaar iyo abaarihii ka dhacay qeybta dhinaca bari xigta ayaa waxaa ku dhacay isbedel. Gumaystaha Ingiriiska waxaa jira macaahadooyinka markii la gelayay wuxuu kala hadlay dhulka Gadabuursiga ama Bahasa Maroon iyo deegaankaasi inaysan gelin beesha Istaaqa oo ay dhici doonto dagaalo ehel ay dhici doonaan. Wayna dhaceen dagaaladaasi. Maadaama Gadabuursigu uu macaahado la galay nimanka la yihahdo Ingiriiska, soohodinta Gadabuursigana Ingiriiska wuu hayay. Marka qabiil kale inuu kusoo tallaabo macaahada jebin ayay isaga xaggiisa ka ahayd. Taariikhdaasina waa taarikh iyadana si gooni oga warrami doono. Waxaa dhacday markaa soo durkitaankii ay soo durkeen beelaha Sacad Muuse oo ay sameeyeen dhulbedelka, waxaa yimaadeen meesha maanta loo yaqaano Arabsiyo oo taariikh gooni ah leh oo Arabsiya asalkeedii ahayd oo taariikh gooni ah iyadana ka hadli doono. Arabsiya wixii ka shisheeyay dhulka carasan maahan, dalaga beerahana kuma wanaagsano, laakiin Arabsiya markay soo dhaafeen reerka Sacad Muuse waxay sameeyeen taran. Dabadeedna waxaa abuurmay wax la yihahdo isbahaysi. Isbahaysiga aan maqashay Sacad Muuse, beelaha sida reer Shirdoon, reer Gediid, reer Binin iyo qeybtii ugu dambeysay ee ku biirto la yihahdo Kharaab oo iyadana aan ka warrami doono. Isbahaysiyadaa waxay keeneen inay isfidiyaan oo dhulkii Bahasa Maroon kusoo durkaan oo hoosna ay dhulkii reer Nuurka soo galaan. Taa marka waxay keentay iyadana inay meesha dagaalo ka dhacaan. Dagaaladaasina iyagana waan ka sheekeyn doona, waayo maanta waxaan rabaa inaan guud maro barnaamijkani Wajaale halkuu asal ka yimid. Waxaa bilowday marka halkaa markii la joogo Gabiley oo markaa aan la degsiimo noqonin ayaa haddana waxaa dhacday beelihii Bahasamaroon dhulkaa inay ka abuureen dhul daaqsimeed iyo dhul dalaga ee xoog ooga soo go'o. Taasi waxay keentay in lagu soo hirto, ay beelaha Sacad Muuse ay kusoo hirtaan oo ay kusoo galaan mashruuca loo yaqaano Dhal iyo Dhasheed. Dhal iyo Dhasheed waa mashruuca lagu mooro duugay ama lagula wareegay dhulka Bahasamaroon iyo Reer Nuur. Dhal iyo Dhasheed markii ay bilowmayso afartameeyadii gebagabadeedii bay ahayd ilaa iyo horaantii kontameeyadii. Waxaa jiray laba siyaasi oo waaweynaha, Allah u naxariisto, Maax Dugsiye oo nin siyaasi ah, aqoon-yahana ah, iyo Caaqil Cali Kaahiye oo isna ka mid ahaa caaqilada dhulka jooga. Labadoo niman reer Nuur ah ayaa mashruucan Dhal iyo Dhasheed waxay dib u dejin ugu sameeyeen beelihii Sacad Muuse is abaabulay ee isbahaysiga samaystay ee dhulfidsiga sameynayay ayaa waxaa loo soo dejiyey deegaanadaasi, iyagoo loo arkayay markaa inay yihiin dad qaxooti ka yimid, dad iminka is abaabulaya, dad dib u dejin in loo sameeyay tahay.
Dad u baahan in la caawiyo.
In la caawiyo. Marka barnaamijka waxaa loo bixiyey Dhal iyo Dhasheed, dadkii isdhalay ee iscaawinaya loo bixiyey. Laakiin halkaasi waxay ka heleen fursad taxan tan iyo maalinka maanta. Barnaamijka Dhal iyo Dhasheed wuxuu keenay in beelihii Bahasa Maroon lasoo riixo, beelihii reer Nuur dhulka degaan lasoo riixo, magac bedel uu ku dhaco deegaankii Gadabuursi ee aagga bari wuu soo shiiqa. Marka wuu soo socday. Gobonimadii markii la qaatay isbedel weyn baa dhacay, dhul sheegashaa dhacday. Waxaa jira reerkii hadda loo yaqaano Qaraab oo kale. Tusaale ahaan, Qaraab waxay deganaayeen deegaanka reer Nuurka ay dhex deganaayeen. Waa beeshii ugu dambeysay ee Cabdalla Sacad ku biirta, Sacad Muuse ku biirta. Qaraab waxay ahaayeen reer reer Nuurka dhex degan. Waxay sameeyeen gabadful iyo dil, waxaana hogaamiye u ahaa nin loola jiray Buulle. Buulle marka dambe nimankii reer Nuure dhibta uu geystay intay ka daba tageen ayaa meeshii uu tegey ayaa odaygii lagu dilay. Geeraar baa laga tiriyey la yidhaahdo: "Qaadta qaatay iyo qaraaba aruursaday, aabbo Bullow, anna amba ee adna bagaa lagu dilay." Waa gabadhiisii, gabadhii uu dhalay baa u geeraaraysa oo la shalay nabad baad reer Nuur ku dhexaysatay, maanta intaad wax soo dishay ayaad qolo kale u timid. Marka Qaraab Iyagoo niman noocaasa kusoo baxa weeye.
Reer Marka ma reer Nuur ahayn?
May, waa reer Soomaaliyeed oo maanta laakiin isbahaysi la ah Sacad Muuse, gaar ahaan Cabdilla Sacad. Soomaad garan?
Reerka reer Soomaaliyeed.
Waa reer Soomaaliyeed. Soomaad garan? Marka halkaa markay arrini marayso, isbahaysiyadaasi waxay curiyeen markii xorriyadda la qaatay dhul ballaarsi ku wajahan in Gabiley dadka laga riixo. Laba mashruuc oo maanta weli qoyanna, mashruuca loo yaqaano Ceel Bardaale iyo mashruuca la yihahdo Banka Wajaale. Labada mashruuc 1960kii bay soo bilowdeen. Mid walbana wuxuu u baahan yahay in si gooni looga shaqeeyo. Isbahaysiga waad la socotaa, Ceel Bardaale markuu joogay Riyaale iyo Siilaanyo iyo waa tii Ceel Bardaale dhibaatooyin ka dhaceen ee dagaalo ka dhaceen oo yani howlo badan ay ka dhaceen. Wajaalana way isku xiran yihiin. Marka barnaamijkeena wuxuu ku qotomaa sida bulshadan loo soo riixay oo dhulkooga loo soo gadbayo, sida uu shalay Cumar sheegayay, dhulkooda loo xayirayo, dabadeedna loo soo weecinayo, loo soo wado galbeed hoose. Facaha soo socda 20-ka sano soo socdana waxay la yaabi doonaan Bowrame iyo nawaaxigaas inay iyaga leeyihiin ayay la yaabi doonaan sida arrinta ay ku socoto.
Waa tahay, daawadayaal, waxaad nagala socotaa waa Iro TV, barnaamijkeeni Abrona Show. Waa tahay, reerahan waa isgarab degan yihiin, maamul ayaa ka jira meesha, umana haystaan in lagu soo durkayo, laakiin maamulkii inuu shaqadiis wato ayay u haystaan. Marka su-aasheeda waxaa weeye, maxaa ayaga un dhibano ka dhigay?
Dhibana waxaa ka dhigay waan kuu tilmaamaya. Ereyga dhal iyo dhasheed sida uu dhulka ku baxay ayaan rabaa inaan dadka u iftiimino. Aniga oo inan layaal ah oo adigoo reer hebel oo maanta dhulkan degan, markaa inan layaal la noqdo Reer Soomaaliyeed ah, beer baad isiisay, gabadhna waad ii dhistay.
oo reer Soomaaliyada.
Gabadhii iyo reerkii iyo meeshii dee waan degay. Gabadhii toddoba wiil ama lix wiil bay ii dhashay. Lixdii iyo toddobadii wiil waxay guur doon u noqonayaan reer abtigood. Soo garan maysid?
Sidaadii oo kale.
Sideedii oo kale. Toddoba beerood iyo beerteedi marka la isku daro waa imisa? Waa sideed beerood. Sideed beerood times 50 sano ku dhufo.
Beerihin inay qaateen.
Dhulkii oo dhan markaa xoog iyo xabad kuma bixin, wuxuu ku baxay inanlayaalnimo. Marka Marka dhaqanka maya, caadi ma ahan.
Taa waa caadi.
Caadi waxaynan ahayn ninka inanlayaalka shalay ku yimid in la soo dejiyey oo la buuleeyey oo beer la siiyey waa aqoonsan yahay, laakiin wiilku awowga saddexaad u yahay wuxuu u haystaa dhulka asaga inuu leeyahay.
De ha.
Soo maad garan?
Dee ma hore ahaa inay fogeeyaan.
Saasaa markaa dhulka Gadabursiga galbeed iyo bariba saasuu ku baxay. Soo maad garan? Isaaqu marka laga geed fariisto, tusaale kalean kutusayaa, wiilka Gadabursi markuu gabar Isaaqa guursado, gabadha iyo asagaba waa laisla soo eriyaa. Dhulkaaga tag baa lagu yidhahdaa Gadabursiga. Laakiin Gadabursigu inalayaalka ama gacalka way soo dhaweeyaan. Gacalkii baana hadhow wuxuu ku noqdaa mas iyaga liqa.
Marka dee xeerka waa in wax laga bedelo.
Waa xeerkaasi, waa xeerka dhulkan uu ku maqan yahay ee arrintaas ah. Taa marka waxay keentay meeshii ahayd in dadku ay ka kacaan dhibaatada, hooyadii baa halkaa taagan oo la wiilkeyga looma dhowaan karo. Soo garamaysid? Hooyadii baa marka waxay mar walba door bidaysaa inuu wiilkeeda iyo xaaskiisa iyo caruurtaba ay halkaa joogaan. Soo maad garan? Marka taasaa keentay in dadku dareemi waayaan dhulka siduu u durkayo ama dadka sida loo riixayo. Soo maad fahmin? Markaad adiga Arabsiyo deganayd, awowgaa markuu Arabsiyo deganaa, aabbahaana uu Gabilay degan yahay, maanta adna aad degan tahay meesha la yihahda xadka oo aad dee Magaalo Cad iyo Idhanka iyo Wajaal aad degan tahay. Marka saddex generation ayaa saddex deegaan kala degan, deegaanada way fidayaan. Marka Gadabursigu marka xadsoodintan ayaa hadda celinaysa mooyaane, goor hore u tallaabi lahaa.
Taariikhda intaa la eg miyaysan ahayn in laga faa'iidaysto oo arrimahaas sharciyada noocaas oo kale ah wax laga bedelo? Waxaa imaatay xilli dambe, dee adduunka maanta 2025 maraayo, maamul ayaa meesha ka jiro. Weli ayagunbaa victim ah, ayagunbaa dhibana ah. Ayagaa barabaxay, ayagaa barakiciya, ayaga waxba ma sameeyaan, ma soo noqdaan. Ma waxaad is leedahay maamulkaana loo samaysto lagu dhibaateynayo?
Laba su-aalood baa isku sidkan. Maxaa iyaga un loo riixayaa iyo iyagaa dhibanaa? Waxay dhibano u yihiin markii dagaalkii sokeeye uu dhacay 91-kii ilaa maalinka maanta waa 35 sano, soo maahan? 35-kan sano 40% ayaa dhulka Gadabuursiga baxay, wuxuuna ku baxay shaar dowladeed. Soo garamaysa? Shaar dowladeed. Laakiin maalintaasi ay wax burbureen, haddii ummadda Gadabuursiga ay madaheeda xiran lahayd oo maamul ay leedahay samaysan lahayd, bari iyo galbeed maanta dhulkeeda wuxuu u ahaan lahaa dhul u badbaada. Marka dadkan waxaa lagu dhacay waa shaar dowladeed. Labo, maxay usoo durkayaan? Waxay usoo durkayaan weli dadkii dhibanayaasha loo ahaa ee dhibta waday ayaa maamulada ku jiro.
Dadkii ay ahayd inay taariikhdan dadkooga uga faa'iideeyaanna waxaa weye waa la guneeyey, dabadeedna way aaminsan yihiin. Ilaa hadda adiga arkaya waa kuwaan ka hadlila dibidaabyada dhulkooda ka socoto. Marka facahan maamuladan ku biiray Somaliland gebi waxay kala dhaxleen gaboodfallada dadkooga lagu sameynaya iyo dhulriixa inay qayb ka noqdaan, iyagaana qayb ka ah. Shacabkiina wuxuu goor walba u dabran yahay siyaasiga Hargeysa fadhiya ee leh nabadda ilaaliya.
Waa tahay, waxaad moodaa inay dee waxyaaba badan aan la fahmin. Markaa maamulka dowladda dee reerkan inaysan weli fahmin bay la tahay.
Ma fahansano.
Maamulka dowladda marna cod baa la siiyaa, haddii dee ay danahaaga uu wax ka qaban waayana codkaa lagala noqdaa. Macnaha waa dee dowladnimada iyo dimuqraadiyada la sheegayaba waa dad isku yimid oo wada hadlay. Maxay u fahmi lahayn ilaa hadda? Ileen ma ahan dad maanta aan waxba garanayn, dad maanta aan cilmi lahayn, dad adduunka la socon ma aha. Maxay tahay? Shalay waxaan arkaynay siyaasiyiintooda oo isku hirdinayo Borama, shirkii barnaamij dood ciidameedkii uu qabtay Axmed Ismaaciil Samatar. Waxba yaratay gobol ku saabsan ay ka hadlaayeen ma jirto, ayagun baas ataagaya. Marka maxay tahay waxyaabahan aan raadi? Annagu waxaan raadinaynaa mar walba saan ku ogaan lahayn dadkan waxa hayo.
Dhowr arrimood baan u kala saari doonaa. Horta midda koowaad waxaa weeye, ummadda marka lahaanshaha laga qaado oo ay wax iyaga ay leeyihiin oy ku hilbadiriraan, oy dhowrtaan, oy ku dhaataan, haddii aysan ummadda lahayn, ummadda waxay noqdaan dad marti ah. Martiduna waad ogtaho, marna dee gogasha waa laga kiciyaa, marna waxaa la yihahdaa martida kobiyaa ma la siiyey, marna waxaa la yihahdaa martidii reer hebel orada usoo marti. Marka qofkaasi wuu meehanaabayaa. Dadkan waxay meesha koowaad ee laga galay waxa weeye lahaanshahoogii, dadnimadoodii, damiirkoogii, dhulkoogii ayay dad kale u hibeeyeen.
Waraaqdii contraga laga qaatay.
Waraqadii kontaraaga laga qaatay. Yani heshiisyadii ay Faransiiska iyo Ingiriiska la galeen, awowyaasheen ay la galeen, heshiisyadii baa inta laga qaatay oo meel la dhigtay ayaa kuwa la samaystay oo feeg ah ayaa gacanta laga saaray. Taasi horta waa qodob. Qofka hadduusan wax asaga uu leeyahay uu ilaashado aysan jirin, qofka ma noqonayo qof jiritaankiisa sii raago. Waa qodob. Qodobka kale waxa weeye nidaamkan Somalilandta la sheegay marar badan oon ku celcelinaa, habeen kastoo gabal u dhaco ama waa kastoo u baryo, wuxuu dhibaato ku yahay ummadda Gadabursiga. Kuwa iyaga u dhashay ee Gadabursiga sheeganaya iyo kuwa soo waaridaya waxani waa isku mid. Soo garamaysid, mar waliba weerarka wuxuu usoo socdaa dhinacan, dhinacaasi weerar uma socdo, sababtoo ah haddii maanta maamul u jira oo Awdal State ay leeyihiin, way iska caabin lahaayeen iyagoo weerartamayna, waa la arki lahaa.
May dee
Oo maanta dee Berbere ku noqday oo Buulxaar ku noqday oo Hargeysa xabaalaha reer Nuurka iyagaa deganaa, ummad Gadabursiga deganeed, Geed Deeble iyo dhulka hadda aan kuu sheegay maqaaxida inanta ayaa maanta hadday maamulo leeyihiin inta la arki lahaa iyagoo ku dagaalamaya oo taangiyadooda ay joogaan. Laakiin dadkan waxay ka maageen wax ay leeyihiin inay samaystaan. Qoladaana way arkeen in loo nuglaaday. Dee waxaa la yidhi doqoni dee hadday dukulagado, dee doqon waxay loo ba'ay ama loo jabay ayay tanna noqotay. Marka maamulkan wuxuu arkay deegaan iyo dad qani ah oo aanan yac waxba iska oranayn, oo aanan taariikhdooda ka faa'iidaysanayn, oo aan siyaasad abuureynin, oo aan wixii daraad dhacay aan dib u milicsanayn. Marka dee kaa hari maayaan.
Waa gartay, waa gartay. Waad saas sheegtay, qofka difaaca ku jira mar walba dib uu gurtaa ilaa dee meesha laga saaro, ilaa difaaca weerar maaha. Waa tahay, waxaad nagala socotaan waa barnaamijkii Abrono Show iyo Iro TV. Ugu dambeyn barnaamijkeena soo gabagabeyneynaa. Dhinac walba waanu ka eegnay, si walbana waa uga hadalnay. Difaac aada u fara badan, waqti fara badan ayay reerka ku jiraan. Ma waxay sugayaan kitaabkii loo furo, la yidhahdo la fasaxo, hadda socda la yidhahdo, ma taasay sugayaan mise faraj kalun baa la sugaya?
Laba arrimood baan iyadana u kala saafi doonaa. Horta sideedaba tafaraaruqa sidiisaba meel uu tafaraaruq ku guuleystay ma jiro. Ummadda Gadabuurso tafaraaruq weyn baa ku jira, kala aragti, kala siyaasad, kala isdeegaameyn, ninba ninka kale adiga hebel saynta jiid, hebel marka uu darka galo caay ayaa jira.
Waa la isku dhegan yahay.
Waa la isku dhegan yahay. Ummad iyada iskuulooda dheganna waraabo iskama dhicin karto. Horta waa qodob. Qodobka kale waxa weeye, ummaddani waxay leedahay hoggaan dhaqaale iyo mid dhaqan iyo xeerbeegti ayay lahaan jirtay. Kii meesha wuu ka baxay. Ummad walibana qaabka ay isu agaasinto haddii laga weeciyo oo aragti kale lagu soo dhex tuuro, waxay ummaddaasi noqotaa ummad aanan ka faa'iidaysan waayaha taagan. Waayo, waxaa lagu soo dabaalay qarniyo, Waxaa lagu soo dhaqaya xeer, waxaa la tusaya qaab siyaasadeed, cadowgooga mid quru ahaa, cadowgooga meel quro ka imanayay, wixii oo dhan maarata inta la laalaabay yaa meel la dhigay. Marka taariikh cusub oo aanan jiilka maanta joogo aysan la socon oo madow oo lagu dhaqayaa jirta. Marka taas inay fahmaan dadka aqoon-yahanka sheeganaya, dadka dhalinyarada ah, dadka doonaya inay ummadda badbaadiyan, inay horta taa fahmaan oo taariikhdooda dib u baaraan ayaa horta kaga bixi karaan. Marka haddii ay noqoto inay sidan kusii jiraanna, dadkan waxay noqon dad laga sheekeeyo oo la yihahdo meeshaasi qabiil Gadabuursi la yihahda degi jiray oo noocaas ah, oo haddana dee reeraha Soomaalida maantana ku kala biiray. Qaabkaasay noqon doonaan haddaynan wax ka bedelin qaabka hadda wax u socdaan. Waayo dunidu maanta xoog bay waxay ku wadaa dhul fidsiga iyo resourceka la raadinayo iyo dhalan ragga bulshada iyo dadka sidii doona in laga yeelo. Waayo sharciga dunida maanta ma shaqeeyo, soo maad garan? Dowladnimadii Soomaaliyeedna kuma soo gaarayso. Marka dadkan ugu dambeyn haddayna isdaba qaban oo aynan inta fariisan, ayna doodin, dood cilmiyeed furin, dhaqankii loo yeerin, culimadii fariisan, dadkan waxay noqonayaan dad bulshooyinka ku kala biira.
Waxaad ka wadaa waxay noqon reer Soomaaliyeed.
Dad Soomaaliyeed bay wada noqon.
Waa tahay.
Waa loogu horreeyay, qoomiyado badan oo Soomaaliyeed ayaa maanta libdhay oo qabaa'ilada saa ugu biiray.
Maya, mar walba aanu ku hadleyno waxaan dhahnaa dadkan iyo reerkan waa inay saa iska bedelaan, waa inay saa noqdaan. Wax isbedelayo maana arag. Marka yaa weeye qofka dadka aan tilmaanayno oo wax bedeli doona, yaa weeye?
Dadka aan tilmaamayno waa dad xaska ku jira, dad baa jira kaymaha ku jira.
Miyaanan anaga ka mid ahayn?
Maya, annaga waan ka mid, annaga annagaan tilmaamaynaba, annaga waxaan aragno dad nala arkaa jira oo laakiin dee maalintooda iman doonto.
Aan soo baxeen dee.
Ha, hadda kaymahay ku jiraan, laakiin qof walba waxbaa soo saara, soo garmayso? Maska waxna wuu udgeeyo, wuu ku raaxaystaa, waxna wuu diidaa, soo maaha? Dadkan marka wixii ay diidan yihiin ee u urayo ayaan maalin ku shidi doonaa. Marka kaymaha way kasoo bixi, insha Allah.
Waa tahay. In dhal iyo dhasheedna dee contractgaas waa la joojiyey.
Contractgaasi kolley waxaanu ka sameynay qoraallo badan oo taariikheed, waana la joojin doonaa. Maalinta ay ku habboon tahayna dadkan dhulkay lahayn dib bay ugu noqon doonaan, insha Allah.
Waa tahay. Markaa dee waa in la raadiyo geedihii lagu shidi lahaa dadka si ay keenta uga soo baxaan. Dhawaana dee way soo bixi doonaan hadduu la yidhaahdo. Annagaana shidi doono dabka ugu horreeya, annaga ku shideyno si ay usoo baxaan. Daawadayaal, haddaad hayso wax talaa iyo tusaale ah, nala wadaag, noogu soo diro irotv@gmail.com. Subscribe-ka la hilmaamin, like iyo share-tana ha lagu daro si aan meel fog u gaarsiino barnaamijkeena. Inta membershipka doonaysa inaad ka qayb gashana aad bay u fududahay, linkigaad helaysaa, kadibna membershipka ayaad sameynaysaa. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamid ah, waxaan idin leenahay guusha dhawaan uga imanaye yaan la dhayalsan.